Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dalka Koonfurta Afrika ayaa sheegaya in meja uu dharaartii maanta ahayd ka bilaabmay shir la isugu soo manaqateeyey labadii jeedhood ee duruurtu ku dhex martay dalka sida qobtolka isugu tolan ee Itoobiya, kuwaasoo kala ah gaarayo cunta TPLF iyo xukuumadda u dambaaba wiilka qotiga ee Abiy Axmed. Labadan qolo oo soodhka iska lisayey saddexdii go ee u dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa in maanta la isku soo hor fadhiisiiyey doorlabale ku yaala magaalada Johannesburg. Waxaa sida la sheegay isu soo dabaalidda ah labada dhinac soo dhiraandhiriyey dar uu burka u tuura madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, kaas oo ka howlgalay una guntaday in go'a loo kala tuuro oosha maqale iyo qolyaha Addis Ababa gowdida. Wacaalaha ayaa sidoo kale sheegaya in guurtida gartan loo guray uu ku jiro ninkii ciyoon la dhaafiyey gafur culusa Kenya ee Uhuru Kenyatta, kaas oo isna wax iskaga dayaya nabad la kala dhex dhigo ood wadaagtan cidhbaha iscaraamsanaysa. Xogaha ayaa sheegaya inay meesha ku dhammaayeen darkii kala matalayay labada docood ee goodka loo waabay. Waxaa la sheegay in weylaalista nabadda ee halkaasi la dhigay ay sii fidsanaan doonto teer iyo dhammaadka bishan sii galbanaysa. Waxaa la naawilayaa in wax ku ogog leh is-afgarasho loo kala qaydo qolyahan isku dhammaaday oo dharaan noolba isgebagabaynaya. Arrinta nabadaynta labada col oo lasoo itatabinayey muddo aad u dheer ayaa dhowr jeer u bariiqatay howlo la xidhiidha madax giijis ka yimid dowladda Itoobiya oo laga soo tigsiin waayey inay daawo la qaadato reerihii rogbada ee waqooyiga Itoobiya. Lama ogeyn oo halkaasi ku soo idlaan doono dhiigga qulqulaya togoga Aksum iyo dooxooyinka Cadwa, balse dad badan ayaa laabta uga gooxay in maruuna isa soo horkadoloobsadaan colkii aan isbixin jirin ee bilaawaha iskala daalay. Ururka sheegtay inay u dhexeeyaan reeraha carre edeg iyo dowladda tunka weyn ee Maraykanka ayaa ah qolyaha lagu nuunaynayo inay si dhow ugu howlan yihiin heshiis laga gaadho dagaalka riiqda dheeraaday ee ka durfaan dhabaya Itoobiya, tiyo duulka reer barina ay xaabo kusii shidayaan. Isaguna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isagana lagu soo warramayaa in Wambar Shilis uu kula itaalay wiilka uu dhalay ee magaciisa la yidhi Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la biniixiyey inuu u saanyaday ka mid noqoshada guddi laxosa oo haatan kadib la welin doono arrimaha xaydha la shito iyo gaasta la fidhi khamiiso ee laga faadhfaadhi doono Soomaaliya. Wiilkanina Deni oo ah nin waxbartay isla jeerkaasna farataagtaaggan aad buuni ugu ah ayaa la sheegay in lagula diiday qabashada shaqadan oo ah mid laga dheefayo gambooyin iyo taanooyin tirabeela. Arrintan ayaa sidoo kale noqonaysa mid dabarka ka furaysa isla jeerkaasna shakaalka ka jartay ismariwaagii u dhexeeyey Xamar iyo Garowe, kuwaasoo dhowr jeer ku kala ufooday arrimaha shidaalka ee la doonayo in laga dawliyo gudaha Soomaaliya. Gugan bartankiisii ayay ahayd markii dowlad goboleedkii dhulkii udug ah ay isla soo galluubtay in gebi ahaan baanay aqoonsi u haynin shirkad dufanka la shito baanjidaha oo laga leeyahay dalka Norway, isla jeerkaasna ku qaybsanayd saaminta shidaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in gunuunaca iyo weliba gowsadayga Puntland uu ku soo idlaaday ladqabo iyo manaqatayntiiyo Puntland loo yeelay wixii ay la gola timi. Docda kale waxaa dharaarta beriya lagu wadaa inuu ceelka Xamar ka bilaabmo isu gorodlaab dhex mari doono madaxda maamul goboleedada iyo xukuumadda uu burka u tuuro Xasan Sheekh Maxamuud. Qolyahan oo arrimo kala duwan isku diidanaa ayaa lagu wadaa inay gadiidka dharaarta beritoole ishorkooda loobsan doonaan, isla jeerkaasna waxa ay ka wada jalbeeban doonaan baa la yidhi qorshayaal dhowr ah oo isku higagan. Arrimaha la naawilayo in isuqoorlaabkaas lagaga doodi doono ayaa waxaa ka mid ah shidaalka oo ciyoon uu daawada ku duugay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay sidoo kale xoguhu bitinayaan in majaa lagu kala guran doono waxoogaya gabara oo ka yimi qolyaha saliidda ka faadhfaadhi doona dhulka qudhaca iyo maraaga u badan ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isla dhex marayaa in maamulada qaar ay wataan qorshe ay ku goobayaan in lagu taageero dhaqaale iyo dheecaan aan yarayn, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay jicsinkii lagaga gaban lahaa jiilaalka iyo abaaraha soo cartamaya. Xukuumaddii hore ee uu dambaabi jiray ninkii shaarubaha miiqi jiray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ahayd mid aan iyadu xaalayn jirin qolyaha maamul goboleed la yidhi oo ay ku sifaysay darsidaha iimaanku go'ay oo quud aan jirin qoryo u soo gurtay. Guntii iyo gabagabadii Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamo oday iskuwad iyo weliba kala maadinba lagu yaqaan ayaa u muuqda mid ka weecday toobiyihii hore loo eeday, isagoo mar walbana dadaal ku bixinaya in laysku soo jiido dadka uu midba geesu hadaayeeyey ee noqday hangoolka tobanka faraar kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay iyaguna in Soomaalida dalka Itoobiya lagu hayo cadaadis iyo quursi iyaga u gaara. Waxay sheegeen in ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay ka mid yihiin ama ay ku jiraan ciidamo Soomaali ah, hase yeeshee waxay ku tilmaameen inaan ciidamadaasi ahayn kuwo lagu calicigaalo Ama aan waxba loo diranin. Waxay sheegeen in dhulka lagu qaado agabaraha ama cashuuraha waxaa loo yaqaan ee ay dowladdu leedahay aanay gaar dab leh ka qaban karin ciidamada Soomaalida dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxay sheegeen inaanay sidoo kale ciidamada Soomaalidu ilaalin karin gegiyaha diyaaraduhu takala dhabtaan iyo dhammaanba xarumaha dowladda ee halbowlaha u ah dowladda dhexe ee Itoobiya, deegaanada Soomaalidana ku dhaho. Waxay sheegeen in laga gowdhiyo ama lagu guhaadiyo haddii ay ku soo dhowaadaan xarumahaasi. Waxay sheegeen inay taasi gaar u tahay Soomaalida uun, islamarkaana ay kaga duwan yihiin qoomiyadaha kale ee Itoobiya. Waxay sheegeen in dhammaanba xarumaha dowladda dhexe ee Itoobiya ay gacanta ku hayaan qoomiyadaha degan meesha ay xaruntaasi ku taallo, balse goobaha ku yaalla dhulka Soomaalida loo soo diro dad laga soo erginsaday duulalka kale ee Itoobiya. Waxay bitiyeen inay arrintaa ku caddaynayaan dadkii shalay lagu xasuuqay gegida diyaaradaha ee Garaadwiiwaal, oo qofkii falkaa ku dhaqaaqay uu ahaa mid laga soo faduumiyey meel daran iyo reere Muskood, goobtuna ahayd dhul ay Soomaali xayiigteeda lahayd. Waxay hadalkooda ku soo afmeereen dadka Soomaalida ah ee dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed: "Awr reer laga keeno raridaada ma aqaan," taasoo ay uga jeedaan inay deris la noqdeen dad aanay dhaqankooda aqoon oo afkooda aqoon oo geeldaaqooda aqoon oo abbaaganahooda aqoon oo abbaartooda aqoon oo hilaadooda aqoon oo hankooda aqoon oo haybtooda aqoon oo hogagelintooda aqoon, islamarkaana aanay sideeda bannaanba isa sii dugsan karin iyaga oo aan waayin dad intay yaqaanaan yaqaana oo dadka Soomaaliyeed ka mid a. Isaguna xogayaha guud ee iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, Maxamed Axmed Maxamuud, kuna magac dheer Gaarof, oo la soo xidhiidhay kalshinta warqabadka iyo kala mirista xogaha ee TR TV, ayaa baroordiiq u diray marxuum Bashiir Cabdilaahi Axmed Naalatuur oo ku geeriyooday magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya, dhowaana lagu aasi doono dalka Jabuuti. Xogayaha ayaa sheegay in Eebbe haw raxmadee Bashiir Naalatuur uu ahaa nin wanaagsan oo aqoon leh, islamarkaana ay u dheerayd dhaqan iyo xishood. Wuxuu sheegay xogayuhu inuu Allah haw raxmadee Bashiir Naalatuur uu ahaa nin magac iyo maamuus ku dhex lahaa bulshadiisa. Wuxuu sheegay inuu ahaa qofkii gacanta soo qabtay isaga, islamarkaana waxbarashada ka bixin jiray ilaa iyo heer shaqana la soo taa keenay. Xogayaha iskaashatada gaadiidka Towfiiq Axmed Gaarof ayaa marxuumka Eebbe uga tuugay inuu u naxariisto, islamarkaana marti la jecel yahay uu ka yeelo. Axmed Gaarof ayaa sidoo kale tacsiib iyo weliba barordiiq ballaadhan u diray qoyskii, qaraabadii, qudhii, qabiilkii, qarankii iyo ehelkii uu ka baxay Bashiir Naalatuur, isagoo dhammaanba qoyskaasi Eebbe uga baryey inuu qalbiga uga reebo, beddel khayr qabana u siiyo. Isaguna Eebba haw raxmade waxaa isagana maanta gadiidkii loo joogay gamaadiisa, sidoo kalena rabrab lagu qaaday suldaankii Oosha Muuse Care ee beelweynta Habaryoonis, Suldaan Axmed Suldaan Xuseen Buraale. Suldaanka ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyn loo sameynayay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, kaasoo fooda gelinayay shirka beelaha Garxajisu ka furmay Ceelka Burco. Waxaa la arkaya gaadhiga uu suldaanku saarnaa oo baaba'ay, iyada oo meydka suldaankana laga soo saaray, isla jeerkaasna bidhiq yar lagu duubay. Eebba haw raxmade. Dhinaca kale, beesha Arab ayaa la sheegaya inay ka gacan taagteen martiqaad uga yimi sidan iyo shirka ay yeelanayso reeraha Garxajis. Waxay sheegeen inaanay shirka u oonsan doonin, xaggiisana aanay isu majiiri doonin. Waxay sheegeen inay arrintu ku macaan tahay labada dhinac oo noqda tol kala ceebla, maadaama ay Arab iyo Garxajis ku maandhaafeen arrimaha siyaasadeed dalka. Ugu horrayn, suldaanka guud ee beesha Arab ayaa laga soo tugsiin waayey inuu shirkaasi u kabaylado, iyadoo aan la garanayn waxa uu uga gebangaabsaday. Waxaa laga warhayay in doorashadii ugu dambeysay ay beesha Arab afweynta goosatay, isla jeerkaasna cirka laga eegay dhammaan mudanayaashii gole deegaan iyo baarlamaan ee iska sharaxay xisbiyada UCID iyo Waddani. Sidoo kale waxaa ogeydeen in Cabdiqaadir Jite loogu carab lulay in xisbiga Waddani loo daba ka dhiibi doono si uu u noqdo guddoomiyaha xisbigaasi, sida uu Cabdiraxmaan Ciro ka sheegay meel fagaara tiyo labada reer ay sheegan jireen inay yihiin mataanaha Arab iyo Garxajis oo malaha ku dhashay dhakhtarkeedna aadan. Waxaan sidoo kale waraaba cunin in Cabdiqaadir Jirte uu bitiyey inuu arrintaa uga webiyey inaanay beeshiisa Arab wax garab iyo gargaar ah ka siin doonin xilkaasi qabashadiisa, isaguna aanu u quuri doonin noqoshada guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu u xaraasho dergadihiisa oo ku yaalla faras magaala Hargeysa. Arrintaasi marka ay soo baxday, waxaa markiiba tolatay in beesha Arab ay xisbiga Waddani ka xaymarato. Waa ka soo waadayo waxaa ogeedeen in wabarka maqaarka loo marmariyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana soo baxday in yar kadibba in laga goostay xoogaygii dhaqaalaha ahaa ee uu wax ku kala wadi lahaa, taasoo ka imaan jirtay dadka xagga in la wadi jirayba. Beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa ka mid ahaa qolyihii laga fanteeyey shirkii ka dhacay buurta Gacan Libaax ee beeshaasi ka cumbulcaambushay maja. Waxaa la sheegayaa in amankana reerahan loo gacan haadiyey iyada oo aan laga dhaahin wixii hore loogu sameeyey iyo bariid karsigii Gacan Libaax ee laga geesiyey kafuuray. Waxaa la sheegayaa in ay beelahan qaarkood iskaga ciil qabeen inay wax ka macagmacagsiiyaan, maadaama allibaryadii looga yeedhi waayey, kuwaasoo maanta calaalis quudheed iskagaba abaal qaba.
Ugu dambayntii, lama sheegin lamana hadal hayo in suldaanka guud ee beesha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, uu shirkaasi isdhex taago. Hase yeeshee rag door ah ayaa feedhaha uga guntan inay Waddan iyo UCID haragga ku adkeeyaan, xilli laga wada dheregsan yahay in ururadii siyaasadda laga dhigay madaxaa bannaan. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsiguna ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.